Qaar ka mid ah dhakhaatiirta ka shaqeeya cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, islamarkaana ah dhakhaatiirtii dalka gudihiisa wax ku baratay, ayaa cabasho ka muujiyey wasaaradda caafimaadka Somaliland oo ay sheegeen in aanay muddo 6 bilood ah siinin wax mushaharaada. Dhakhaatiirtan oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay yidhaahdeen:
Wasiirka horta waa anigu lamaanaa kulmin runaantii suu sheegay, in badan waanu daba soconay wasaaradda, 6daa bilood wasaaradda aanu tegaynay, laakiinse wasiirka arrinkayga waa loo sheegay, gudoomiyaha jaamacadda waa loo sheegay, warankayga wuu ka warhayaa. Maaha mar arrin maaha ay wasaaraddu ay ka war laadahay maaha, min halka sare ilaa hoose arrin ay ka war laadahay maaha, laakiinse waa maamul xumo iyo qorshe xumo ay wasaaraddu la timid in internship programka ay ku filgaroodo. Waxa weeyaan dhakhtarku wuxuu u baahan yahay, runta marka laga hadlo, dhakhtarku inuu ummaddiisa waanu shaqeynaa, ummadayda waanu shaqeynaa, laakiinse dhakhtarku wuxuu u baahan yahay haddii shahaadooyinkii uu ku shaqo tegi lahaa haddii laga xidhay, waxaa loo baahan yahay wax uu ku joogo oo dadkiisa ugu shaqeeyaa loo baahan yahay. Wixiina wasaaraddu way garan weyday iyada oo budgetka miisaaniyadda ay ugu jirto.
Ay labadii dhakhtar iga horreeyey ka dhawaajiyeen ee ah mashruuca layliga dhakhaatiirta cusub ee dalka usoo baxda, internship program. Mashruucaasi waxaanu wasaaradda in badan si kora iyo si hooseba ugu sheegnay inay waddo, annagoo wax kasta waxaan xataa milgahayga ahayn annagoo ogolaanay, laakiin nalamay garan, nalamay garan. Mas-uuliyiintooda ama ha u dhammaadaan ama ha kala dhinaadaan, waxaan ognahay inay arrinkan heshiis ku yihiin, isla ogol yihiin. Marka wasaaraddu waxaan durayaa inay shaqadeedii gabtay. Qodobka labaad een ka hadlaya wuxuu yahay, haddaba yaanu ashkatoonaynaa, yaanu wax weydiinaynaa? Dalku wuxuu leeyahay guddiga musuq maasuqa iyo dabagalka. Miisaaniyad baa la ansixiyey ay soo gudbisay wasaaradda maaliyaddu. Miisaaniyadda waxaa ku jirtay qaybta gunnada dhakhaatiirta. Hase yeeshee waxaad mooddaa wixii wasaaradda maaliyaddu soo diyaarisay ay baarlamanku intay ka fadhiisteen duuduub ku ansixiyeen inaanay wasaaraddu fulin. Guddiga musuq maasuqa iyo dabagalka waxaanu leenahay, wax iyaga halkay ku maqan yihin? Su-aashaasaanu iyaga weydiinaynaa.
Aan sheegaynaa inay arrintii ay wasaaradda caafimaadka ay ku fashilantay, ayna wadi kari weyday. 6daa biloodna aan soo daba soconnay, wax haba yaraatee jawaaban ayna naga siinin. Waxaan markaa maanta u sheegaynaa, hadday tahay maxaa ahay madaxweynaha iyo cidda kale khuseysaba, inay arrintaas wasaaradda caafimaadka ka soo bixi waayeen. Annaguna sida halkudhiga ku qoran waxaan aan isku aragnay inaanan noo baahnayn, inay Somaliland aanan u baahnayn dhakhaatiir dambe ay soo saarto. Markaan waxaan leenahay, haddayna Somaliland nooga baahnayn, meela nooga baahan yahaa jirta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Dhinaca kale, waxaa eedaha ay dhakhaatiirtu u soo jeediyeen wasaaradda caafimaadka Somaliland ka jawaabay wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Somaliland, Mudane Maxamed Aadan Jaamac Galaal.
Ardaydaasi iimay iman oo aniga ogaalkayna wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda midna umay tegin. Internshipku iyo eedan shahaadad baa laga haystaa, shahaadad lagama haysto. Ardaygu markuu jaamacadda dhakhtarnimada uu dhammeeyo, uu muddadaa ku dhammeeyo, sanad iyuu shaqeeyaa. Wuxuu shaqeeyaa shaqo practicala ama fara ku hayn, tababarkiisay ka mid tahay. Haddii aanu tababarkaa qaadan, maaha dhakhtar buura ah ama dhakhtar ku shaqayn kara shahaadad dhakhtareed. Marka waxay ka mid tahay shuruudaha uu ku noqonayay dhakhtarka inuu barnaamijka internka sanadka ka soo shaqeeyo. Sidaa daraaddeed markuu dhammeeyo iyaa loo saxeexaa oo la yidhahdaa ninkaasi ama inantaasi way guteen waajibkoodii ay ku shaqaynayeen dhakhtar ahaan. Ta kalaa timi gunno. Adduunka Somaliland horta gunnada waxaa bixin jirtay hay-ad TETA. Gunnadaa waxaa loogu talagalay dhakhaatiirta tababarkaa ku jira ee gobollada iyo daafaha ku wareega, meelaha adeegyada aada looga baahan yahay, oo kolleyba dhakhtarka tagaana duruuftiisu ay iska adkaanayso oo uu ama cid dulsaar ku noqonayo socdaalkiisa, jicsinkiisa, wuxuu ku noolaa, gunno loogu talagalay bay hay-addaasi bixin jirtay. Hay-addii markay meeshii ka baxday, dowladdii Somaliland iyo wasaaraddii maaliyadda talo iyaa la gudboonaatay. Taladaasi waxay noqotay Miyaad wadi kartaan? Markii la eegay ee loo fiirsaday ee loo garwaaqsaday inaan la wadi karaynin, oo inaguna qaran iska yar oo saboola aynu nahay, waxaa la go'aansaday maadaama adduunka dowladaha tegay ee inaga haynta iyo hantida badani aanay bixin qof tababarkiisii ku jira weliba aan lacag loogu darin, inaynu inaguna joojinno lacagtaa la bixiyo, maadaama aynaan kari karaynin. Duruufo kale oo inagu gadaaman, abaaro iyo aafooyin kalena way jiraan. Amnigeenna iyaa kharash badan iyo adduun badani ku baxaa. Markaa waynu ka duwannahay horta dadka jaarkeenna, iyadoo sidaasa iyaana iyagu bixin. Markaa inagu inaynu bixinno waxay noqotay wax aan la kari karaynin.
Khaalid Foodhaadhi, Saab TV, Hargeysa.